Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Wararkii ugu dambeeyay toos u daawo doorashada Galmudug ee baarlamaanka maamulkaasi isla markaasi toos u socoto.
Cabdinaasir Aadan Cusmaan. Cabdinaasir Aadan Cusmaan. Cabdinaasir Aadan Cusmaan.
Waa tirintii ayaa socoto, toos ayay u socotaa daawadayaal.
Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Musharaxa madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa aad ugu Waa Gacal, Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa aad loo tirinaya.
Doctor Maxamed Nuur Gacal. Say u socdaan waxa la sugo ilaa jawaabta la bixiyana aan.
Xiisadu ma yara daawadayaal.
Cabdinaasir Aadan Cusmaan.
Cabdinaasir Aadan Cusmaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wata.
Cabdinaasir Aadan Cusmaan.
Waa ninka labaad, 45
Cabdinaasir Aadan Cusmaan.
Ayuu marayaa Gacal. Cabdinaasir asna kama yara. Toos ayaa u daawanaysaan daawadayaal cala sidii subscribe saar oo gambeelka furo. Waa guuldaradii Nabad iyo Nolol ama waa guushoodii? Sheekadu waa gabagabo. Hadda ayaa la dirinayaa daawadayaal.
Mikrofoonada hala kala sikiyo. Wax yar guuxa naga yareeyo please. Wax yar, wax yar. Deganaana.
43 cod ayay ila tahay in Gacal loo tiriyey. Si kastaba ha ahaatee, 89 xildhibaan ayaa halkaasi laga rabaa. Dadka live u daawanaya qaarkood ayaa si toosa ula socday tirinta ayaa waxay ay dhahayaan
Waxaan idinka codsanaynaa mudanayaal.
Gacal saddex cod ayaa u dhiman.
Marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa inaa aamustaan oo guuxa joojisaan iyo buuqa.
Macquul inay Nabadii Nolol ku guulaysatay.
Qaybta dambaa ugu daran.
44 cod hadda ayaa la kala tirinayaa. Ka naga daawanaysaan waa Calansida Media.
Wax yar noo dulqaata, hala aamuso.
Telefishinka qaranka ayay si toosa uga socotaa daawadayaal. Anagana toos ayaan usoo tabinaynaa, hase ahaatee natiijada oo duuban ayaan soo dhigaynaa bartayna YouTube-ka Calansida Media.
Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Doctor Maxamed Nuur Gacal waa qaybtii hore.
Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Haye, 45.
Joojiya, joojiya, shacabka joojiya, fadlan shacabka joojiya.
Haye.
Doorashadii tirintii waa socotaa, joojiya.
Doctor Maxamed Nuur Gacal. Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Haye.
Doctor Maxamed Nuur Gacal.
O o o o.
Doctor Maxamed Nuur Gacal. Doctor Maxamed Nuur Gacal. Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Uu qaaday.
Naasir Aadan Cusmaan.
Say ila tahay.
Doctor Maxamed Nuur Gacal. Waa warqaddii ugu dambeysay.
Warqaddii
89-ka cod, sanduuqii labaad.
Daawadayaal, warqadii labaad ama sanduuqii labaad waa la gabagabeeyey. Nabad iyo Nolol ayaa ku guulaysatay say ila tahay sida u muuqato.
Gudoomiye, soo istaag.
Dadka sida tooska u tirinayay ayaa waxay dhahayaan Nabad iyo Nolol, Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ku guulaystay say ila tahay, inkastoo aanay tirada aan sheegin.
Halkaan adiga. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 19, 20, 24, 25, 26, 27. Waa Gacal ayaa loo tirinayaa say ila tahay.
30.
32, 33, 34, 35, 36, 39, 31, 43, 44, 46, 47,
48, 49.
Daawadayaal, natiijada ayaa socota tirinta. Waxay la tahay in Nabad iyo Nolol ay ku guulaystay. Gacal ayaa codo badan helay. Dadka daawadayaasha ahay ayaa si toos u tirinaya, islamarkaasina 54 cod inuu Gacal helay ayaa laga yaabaa. Nabad iyo Nolol ayaa halkaasi Ku guulaysanayso oo dadkii si live-ka u fiirsanaya in ka badan 4500 oo qof ayaa telefishinka qaranka live-ka ah, islamarkaasina tirinaya codadkii ayaa waxaa leeyahay 54 ayay codan, laakiin si kastaba ahaatee natiijada ayaan sugaynaa. Markaa naga daawanaysaa waa Calansida Media. Fadlan subscribe sar gombeelka furdaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Galmudug ayaa guddoomiyihii maanta lasoo gebagabeynaya. Nabad iyo Nolol haddii ku guulaysato, waxaa la leeyahay madaxweynaha Galmudug ayaa iskale. Haddii madaxweynaha ay ku guulaysatane, gebi ahaanba Galmudug xildhibaanada kasoo bixi doona ee federaalku codayn doona halkaasi. Natiijada Villa Soomaaliya ee kursiga Farmaajo waa uu natiijo fiican ayuu ka helaya ayaa laleeyahay. Si kastaba ha ahaatee, dirintii ayaa socota, daawadayaal. 54 codsay ila tahay ayuu helay Gacal, Nabad iyo Nolol, halka 40 iyo 34 ay uu helay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Cabdinaasir, waa ninkii sida weyn tahay u diidanayay inay soo baxaan ama guddoomiyaha u tartamo ra-iisul wasaare Khayr, islamarkaasina odayaashii xirxiray. Waxaa goobta hore ama telefishinka qaybtiisa hore fadhiyo wasiirka gudaha Muse Sabriye iyo wasiirka amniga ayaa fadhiyo. Si kastaba ha ahaatee, waa lagu dhawaaqi rabaa doorashada ama ninkii ku guulaystay. Guddoomiyaha guddiga ku meel gaarka ah ee Galmudug ayaa meeshaasi fadhiya. Aye, baabajaa telefon ayuu ku hadlayaa Master Gacal, waaba loo sii hambalyeeyey ayay ila tahay. Madaxweyne Farmaajo, wasaare Khayr ayaa si toos u fiirsanaya telefishinka qaranka. Dowladda Farmaajo ayaa haddii ay ku guulaysto, waxaa la leeyahay waa dabaaldegeedii ugu horreeyey ay ka gaarto Galmudug, islamarkaasina guddoomiyaha baarlamaanka halkaasi ay fadhiisiso. Qoorqoorna ay filayaan inay malaayiin dollar ku bixiyaan sidii ay ugu coday lahaayeen Qoorqoor, islamarkaasina oo ah Villa Soomaaliya nin ka socda oo jeebka Villa Soomaaliya ku jira. Xaaladdu waa washwash. Codkii ayay jareen, telefishinka ayaa laga tirinayaa, laakiin dadka inta badan daawanaya oo markaasi codeynta kow fiirinayay waxa ay leeyihiin Master Gacal ayaa ku guulaystay, inkastoo annaga aan tirin, laakiin dadkii liveka ugu jiray islamarkaasina si tooska u fiirsanaya muddo ka badan hal saac ayaa waxa ay dhahayaan Master Gacal ayaa ku guulaystay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, laga yaaba inay codadka qaarkood qalteen dadka daawadayaasha ah, laakiin guddiga ayaa iminka ku dhawaaqi rabo, iminka ayay ku dhawaaqi rabaan. Fadlan nala joog, daawo natiijada. Doctor Gacal oo Nabad iyo Nolol ah iyo Cabdinaasir oo ah mucaaradka ama xisbiga ugu weyn UPD, Xasan Sheekh hogaamiyo, madaxweynihii hore qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, hadda ayaa lagu dhawaaqi rabaa oo qalinka ayuu ku hayaa gacanta, isla markaasina waa gabagaba sheekada. Doctor Gacal, Xildhibaan Duxulow ayaa sidoo kale meesha ka muuqdo fadhiyo, xildhibaan saameyn weyn ku leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa gabagabo. Hadda ayaa lagu dhawaaqi rabaa. Daawadayaal, halkan naga daawanaysa waa Calansida Media. Fadlan nala joog oo daawo warbixinadii ugu dambeeyey xiisadani iminka doorashada Galmudug toos ugu socota ayaa waxaa lagu soo gabagabeynayaa iminka in halkaasi madaxweyne ama aandhehe Galmudug ee baarlamaanka guddoomiyaheeda lagu soo yagleelo, islamarkaasina baarlamaankii labaad ay maamulkaasi yeelata ah. Halkaasina waxaa ku hirtamaya mucaaradka iyo muxaafidka dowladda ah. Si kastaba ahaatee, Cabdinaasir ayaa waxaan u malaynaya inuu 34 cod leh, halka Gacal oo Nabad iyo Nolol leh uu leeyahay 54. Si kastaba ahaatee, guddiga ayaa laga warsugayaa inay arrintaasi ku dhawaaqaan, islamarkaasina masxarada iyo guusha Nabad iyo Nolol laga jiifan waayo ilaa caawo ilaa berito, islamarkaasina maadaama xildhibaanadii soo baxay ay Gacal ku heleen Waxaa la leeyahay ama la saadaalinayaa haddii Gacal markaas uu halkaas ku guulaystay in uu Qoorqoorna halkaas ku guulaysan doono. Saaka aroortii hore ilaa xalay qiimaha waxaa soconayay qiimaha lagu kala iibsanayo.
Waxaan ka codsanaynaa inay biyaha bixiyaan.
Haye, haddaa lagu dhawaaqi rabaa qiimaha lagu kala iibsanayo xildhibaanada, isla markaasina xildhibaano kasta la leeyahay lacag aad u fara badan ayaa lagu kala iibsanayey. Xildhibaankii asiga lacag kusoo baxay waa qasab inuu asigana lacag aad u fara badan uu helo, maadaama codkiisa uu iibsanayo. Si kastaba ha ahaatee, hadda ayay ku dhawaaqi rabaa natiijada. Daawada nala joog wax yar ilaa natiijada aad ka maqlaysid guusha iyo guuldarrada Nabad iyo Nolol. Hadda ayay fadhiisteen guddigii, qalinka ayuu gacanta ku hayaa. Haddii aan wararka in yar aan wararkii xalay qiimeyntii la sameeyey lacagaha lagu kala iibsanayey, qiimaha halka xildhibaan ayaa xalay marayay lacag inta udhexaysa 10,000 ilaa 15,000 oo dollar oo keliya. Waa aad u yar, halka Villa Soomaaliya ama baarlamaanka weyn ee federaalka Soomaaliya lagu kala iibsan jiray 200, 300, 500 ilaa ugu badnaan milyan ayaa la sheegi jiray. Laakiin dadkani waa xildhibaanada dhinacaasi waa aad u dhow yar yihiin, maadaama ay maamul gobol yihiin, ayaa 10,000 ilaa 15,000 la kana siisanaya, waxaana lacagta ugu badan bixinaysay dowladda Soomaaliya. Xildhibaano badan oo ku haraysay. Haye, hadduu hadlayaa.
Tirada xildhibaanada codaysay waa 89.
89 cod.
Waxaana codadkii loo kala helay: Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod.
Haye.
Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod.
Allahu akbar.
Hal codna waa xumaad.
Waa guulaysayey, Nabad iyo Nolol ayaa guulaysatay.
Sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharciga waa ee baarlamanka waa Maxamed Nuur Gacal.
Waa Maxamed Nuur Gacal, hambalyo. Daawadayaal, Nabad iyo Nolol ayaa guulaystay. Sidaa hore u sheegnay, 54 cod ayuu ku garaacay mucaaradka, isla markaasina halkaasi waxaa ka cad in Villa Soomaaliya ee la soo baxday seefteedii. Waa Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Hambalyo ayaanu leenahay. Halkaasi guuldaro weyn ayaa kasoo hiday Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif, isla markaasina mucaaradka si weyn ayaa loo garbaashay baarlamaanka federaalka Baarlamaanka Galmudug loolanka weyn 8da bilood ka socday waxaa ku guulaystay Nabad iyo Nolol. Malaayiin dollar ayaa xal ku bixiyeen halkaasi. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha ayaa la sugayaa. Nabad iyo Nolol ayaa guulaysatay. Daawada nala joog oo daawo warbixinada xiga ee khudbadaha, waan soo dayi doonaa insha Allah.